Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago how I change G6, the sensor. That's the one very smartiga ah, and every 10 days aan bedelaa, and I will show you guys exactly and how I change. And this the sensorka waxaa weeye transmitka waaye. That's the maaragtay geedka dhan oo magnetka ah oo wax akhriya oo automatically u gudbiya our pump. As you guys see, that's the smart pump and t:slim la dhahaa. So I want to show you guys exactly. Don't worry, my dear. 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 Yeah, that will be very quick and very simple, inshallah. Yeah, I did it. I did it. As you guys see, waa kaas. So the next one is inaan ku xiro the transmit. Transmitka waa geedkan oo smartiga ah. Hadda already his jirkiisa ku jirtaa. Already kan waan sameeyey, as you guys see, and now I will connect this one. Kan baan ku xirayaa. That's how I do. One, two, three, click and click. Yes, is I done? I just click. Yeah. So now next part waxaa weeye, hadduu Ilaahay idmo, saan idiin sheegay, with this pump smart waaye, waa like maaragtay smartphonekiina camal say tahay. So now the pump waxaan u sheegayaa inaan sameeyey new sensor. So and new sensor baan sameeyey. So and now I'm gonna start a new one. Start the sensor. Sensorka markaa bilaabaysid waxaa jira special code oo la geliyo. So I'm gonna put the code and then automatically 2 saacadood kadib, hadduu Ilaahay idmo. Will you wait, my dear? 2 saacadood kadib bay waxay akrin doontaa, insha Allah, and sokortiisa. And that's my handsome Maxi. Maxi, oh, I love you, my dear. I love you. Good job. And now is waxaan ku dhejinaynaa stickerkan. Stickerkan, it is very important and si aysan maaragtay aysan nooga maaragtay nooga fuqin. Waa ninkan wana nin yaro ya cirka ku socdo sometimes shaqadeeda. Sug hooy macaan, sug, sug. Hey, sug. Hey, I'm almost done, almost done, almost done. And waa nin cirka ku socdo maaragtay. Ujeedeen, that's the stickerka waaye. Stickerkaasiyatan ujeedaa. It's gonna be look like this. Beautiful, isn't it? Yeah, next 10 days, 10 beri kadib baan bedelayaa hadduu Ilaahay idmo. So I have another job to do, another job exactly, and waxaan sameynayaa the same thing. Remember last time I posted, I did post gray. This one is every 3 days and the other one is every 10 days. So kaas waan idin tusiya already. Yeah, that's it for today. Insha Allah kana waan bedelayaa. Thank you watching us, guys. Waa mahadsantihiin to support us. Idinkana waxay idin tahay khibro qaadasho iyo waayo aragnimo, sax? Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago oo kale mashiinka aan isticmaalno. Runtii waa mashiin maaragtay halkaa dee wuxuu ka yahay muraayad, walow uu haysto asaga naftirkiisa muxuu screen protection, same as maaragtay telefoonada, sida telefonkaaga u dhaqaaleynaysa camal le waay. So isagoo kale waa naga jabay runtii, twice wuu naga jabaa runtii. Isaga keligiis waxaa la gadaa mashiinkan £5,000. So alxamdulilah, they all covered, maaragtay, Ilaah noo cabidiyey. Plus geedkan aad arkaysaan waa isagana screen protection aan dhihina, phone protection waaye, waa caagad waa iyadana Amazonkan ka iibsanay. Waxaa kaloo haysanaa belt maaragtay yaro, muxuu ahaa, bag yaro oo belt haysato. Saa ujeedaan, this bag zip ay leedahay.
Waxaan ku ridnaa, maaragtay, pumpka dhag dhexda ku xiranayaa. So it's good to go. Waxayna haysataa, maaragtay, belt waay camala loo xiraa, check. So tanna Amazonka ka iibsanay. Marka waa kaade fikrad baa dadka diabetiga oo nala ah kule way garan karaan xaaladaha. Dadkiinaan, maaragtay, aan waayo aragnimada u hayna, waxaan rabaa kule inaad ka faa'iidaysataan aqoonteeda. Thank you, waa mahadsantihiin.